Yidhaahdo Galmudug waa qof iyo koox yaroo kooban oo meel joogto isku ilaaliso. Hirshabeelle waa sidoo kale waaye, Jubbaland waa sidoo kale waaye, ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka waxani waxaa weye dadka unbaa lala goynaya, sababta wixii hantidii ummadda ayaa meesha lagu boobaya, lagu dhacaya. Hantidii ummaddan lahayd iyo wixii adduunka laga soo helay. Waxaan la yidhaahdo dirty job, wax la yidhaahdo shaqo wasakh ah na way ka shaqaynayaan oo loogu daray la dagaalanka argagixisada. Waxa loogu talagalay la dagaalanka argagixisada. Hadda mashruucan uu Deni soo qaatay oo uu kula dirirayo, leeyahay kula dirirayo, waa wax adduunku fangareeyo oo mashruuc buu hela uu dagaal ku qaaday. Waa saas Soomaaliya projectaada ka socdo. Soomaaliya project waxaa ka socdo la yidhaahdo la dagaalanka argagixisada. Kolbo ama kiniisad ama hay'ad ama dowlad baa xoogaa usoo tuurayso leh dagaal abuura.
Gala.
Gala dagaalka. Ma garanaysa? Wax laga dheefahayana lama arko. Waddadii waa burbursan tahay.
So dad Soomaaliyeed kuma
Dad Soomaaliya weliba dhowrkii bilooda u dambeeyey boqolaal Soomaaliyaa dhimatay, haddaanay kumaan ku dhamayn dhowrkii bilooda lasoo dhaafay. Markii la fiiriyo Galmudug, meesha la yidhaahdo meesha gobolkan mataqaana Mudug, dagaaladii ka dhacay, dagaaladii ka dhacay Togdheer, dagaaladii ka dhacay mataqaanaa Ceerigaaba ka dhacay, kuwii ka dhacay mataqaanaa meelahaasoo dhan ka dhacay, kuwii macnaha lama soo koobi karo, kuwii ka dhacay Shabeellooyinka, kuwii Hiiraan ka dhacay, kuwii ka dhacay magaalada mataqaanaa ka dhacay Jubbada Hoose ka dhacay.
Si fiican.
Waxaasoo dhan markii la isku tiriyo waxaa weeye boqolaal haddaanay kun ku dhoweyn